Inan yahay cishqigu waa beliya caashaq kuu yimiye, waa cudur lafaha kaa galiyo meelaan la caddayn, waa cudur calooshiiyo wadnaha caalidh ku abuura.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkii laba goor ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta, dhegaystayaal, waxaa taxana inoogu ahaa waraysigii aynu la yeelanaynay abwaan Maxamed Cabdiraxmaan Saalax oo caan ku ah Abwaan Maxamed Cabdi Webax. Intiinii barnaamijkii hore dhegaysatay, Abwaane Maxamed Cabdi Webax wuxuu kaga hadlay qaybo ka mid ah qisooyinkiisa jacaylka. Qaybtanna abwaanku wuxuu halkii inooga wadi doonaa taxano kale ama qaybo kale oo ka mid ah qisooyinkiisa dhinaca jacaylka ah. Abwaane Maxamed Cabdi Webax, mar kale kusoo dhowow barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo Raadiyo Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale suxufi Jamaal Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta iyo waaxdayda dhaqanka oo aan ka tirsanahay iyo dhammaanba wasaaraddayda warfaafinta oo aan jeclahay. Waa ku dhowahay barnaamijka.
Waad mahadsantahay abwaane. Aynu ku sii soconno dhinacii qisooyinka jacaylkaa.
Waataan hore kuugu barnaamijka kuu siiyey qayb ka mid ah. Marka insha allahu maantana intaynu ka gaadhno. Waxaa jiray gabadhaas sheekaduna dhex martay. Waxaanu isu nimi habeen habeenada ka mid ah. Dabadeedna waxay ii sheegtay inay tegeyso oo jaamacad dibadda ah loo dirayo. Anna runtii inantaa markaa dee inan yarna waan ahaa, aad baan u jeclaa, walow aan iska ladnaa xagga maaragtay family iyo nolol ahaan, laakiin dee markaa wax dhoofa oo ii diyaarsanaa iyo midna ma jirin. Wakhtigaasna waa wakhtigii dadku aadka u hiye kacsanaa bay ahaydo, 90-ka dabayaaqadiisi bay ahaydo, 1990-kii. Waa wakhtigii dadku aad dibadaha maaragtay oo dagaaladu iyo la qaxayey oo dadku reer Xamarku xaggan iyo Yurub, Talyaaniga iyo xaggaasaa la qaban jiray. Ummadda reer Somalilandna waxay markaa iyaguna Ingiriiska iyo Yurubta kale iyo Maraykan iyo meelahaas. Haa, marka oo de markii gobollada Somaliland dee dhibaatadu ka jirtay bay ahayd. Marka inantu waxay ii sheegtay maadaama ay iskuulkii secondarygii ka baxday in waalidkeed u dirayaan jaamacad oo ay tegeyso. Dabadeedna habeenkii markaanu kala nimi oo aan gurigayga yimi oo aan saa u jiibsaday baa waxaa lai sawiray inantiiyoo dhooftay iyo anigoo aan waxba hayn, tigidh iyo fiise iyo wax aan iyo maaragtay waxba aan isla hayn, iyo inantiioo tagtay unbaa. Dee markaad wax jeceshay sawiraa ku hor imanaya.
Humaagiyaa ku hor imanaya.
Humaagiyaa ku hor imanaya. Humaagyadaasaad marka sawiro. Dabeedna inantii oo dhooftay ayuunbaa lay sawiray. Dabeedna gabay riye ah oo sidii riyadii oo kale ah anigoo hadraya ayaan gabay tiri, gabay yaroo gaabano. Waxaan idhi: sambabka iyo middii igaga tiilseedda dhabarkayga, sambabka iyo middii igaga tiilseedda dhabarkayga, saableyda oofaha middii sax ugu meeraysay, allay lehe sitiin waxay rabtaa Yurub salkeedii, anna sacabku way madhan yahoo saabir baanahay. Waa faaruq baanahay dee. Anna sacabku way madhan yahoo saabir baanahay, si aan yeelo ma aqaan, cishqino waygu saayideeye, sida sadar qur'aan bay debnaha saaran tahay luule, allahayow adaa saatiree inan tahay seejin. Sannadkii yimaadaba hablaha sayniskaa mara, suugaanta iyo buugta waa lagu sifneeyaaye, anna saakataan caashaqaan sax uga faalloone, samsam weeye sawdkeedu iyo midhihiisay tur. Ila wixii aan jeclaaday cod buu ahaa moogta. Inanta codkeedaan aad uga helay maadaama aanan dee aragtideedii wejigeedii aanan arkayn. Waxaan jeclaaday len cod buu ahaayo inanta maadaama aanan wejigeeda iyo nadarkii quruxdeeda iyo aanan arkayn. Yaa dee waa inaan codka marka hore ilen aan ammaanaa codkeeda macaan. Yaa anna saakataan caashaqaan sax uga faalloone, samsam weeye sawdkeedu iyo midhihii saytuun, sinta timaha dhaafiyo wejiga sida tan loo uumay, sanqaroorka dheer iyo gacmahaad sayladh baxay moodo, sarajoogga laafyaha markay socodka haaneedo, amay gacanta saydhayso oo sax u dhaqaaqayso, sinaanshaha Ilaahay u qoray waa mid saayidahe, nimaan soof adduunyaal lahayn luul ma saanyadoe, allahayow adaa saadiree inan tahay seejin.
Nin aan waxba haysani Maba ma haweysan karo.
Waxba dee haa. Ma Haweysanayo. Horta gabaygaasoo dhadhaba Yaa dhadhab Yaa ayaan tiriyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabeedna waan iska baraarugay oo dabeedna dee maskaxdun baan iskala sheekaysanayaa. Marka wakhtigaa dee telefoonona ma jirinoo, runtii qolkana telefoon iguma jirin, lineku meelo kale aan kala xidhiiri jiray, linelaymo kale. Iyada qudheedu dee telefoon ma jirin, linelinekaasun bay lahayd. Dabadeedna dee inaan xaafadda ka baxo oo xaafado kale aan telefoon u doontona waa ma garanaysa. Dabadeedna adigu inantii markaan gabaygaa aroortii baan u sheegay. Markaan kacay aan ku idha xalay dee inkasta iyadu dee qof iska yara maaragtay reer koonfura ay ahayd oo laakiin suugaantana aad bay u xiiseynaysay. Gabaygaa markaan tiriyey waan iska soo baraarugay. Inantii subaxdii markaan toosay aan gabayga u sheegay, iska dee raallige abo macaano waa kanoo caynkano waa sidano dee maaragtay tacsi ahaan yaa niyad iyo niyad dhis bay ii gashay.
Ayay kuu samaysay.
Haa. Adigu markaa niyahow inantii 12-kii Abriil yaa maalin Axada waan xasuustaa, 1991-kii, maya, 1990-kii Abriil 12-keedii ayaa diyaaradda lagu soo qoray. Airflow diyaarad la odhan jiray oo Ruushka Malaha Itaaliya halkan Peru Maraykan yaa dee halkaasay u socotay, Yurub bay sii maraysay.
Inay dhoofayso.
Dabadeedna inantii marka waa ii soo sheegtay, waxay igu tiri bisha 12-keeda ayaan ku qoranahay. Muddo adigu dhowr cisho ka bacdi dabadeedna isu nimi, dee wax badan maaragtay isnidhi. Inantii waxa dhacday 12-kii Abriil 1990-kii maalin Axada 3-da galabnimo, adigu ilaa labadii barka, labadii bay tegeysaa airportka, ilaa saddexdana way xerooraysaa. Dabadeedna habeenkii bishu ahayd berri oo kale ay dhoofaysay ayaanu isu nimi. Taariikh iyo xusuus iyo sawiro iyo waxbaanu iska galnay oo dee casho iyo aniguna waxaasiba iima muuqane. Nin dee waxaan ahay yaa Haa, dee nin laga tegayo welwelsan oo walbahaarkii adduunka oo dhan baa laysugu kay keenay.
Laga tegayo.
Malaa haddaan garaad qabi lahaa maalintii aan indhaha beelay sidaasi ka daran uma welweleen baan u malanaya sidaan gabadhaa berigaa ugu welwelay. Haddaan anigoo garaad qaba aan indha beeli lahaa, indhahaygii aan beelay sida aan ilata jacaylkeeda ugu welwalayey uguma aan welwaleen baan malaya haddaan garaad qaba. Laakiin dee nasiib darro indhuhu anigoo yar oo aan garaad lahayn bay iga dhaceen. Okay, dabadeedna aad baan dee maaragtay niyadaydii mashquul, waxaan maaragtay dee yaa walbahaar fara badan Ayaa i galay.
ayaa ku galay.
Habeenkii oo dhan iska wado adigu waqti dee waqtigaasna magaalooyinka waaweyn waa lagu raagi jiray caweyska iyo yaa. Dabadeedna adigu waqti dambe oo adigu 1-dii iyo wax kala nimi gurigii imi ma ledin. Waxaanu ku ballannay marka 1-da iyo barhka yaa inaanu telefoonka ka wada hadallo. Dabadeedna subaxdii dee nin habeenkii oo dhan iska soo jeeday, subaxdii quraacii waxba uma kicin, qadadiibaa duurkii khasab laygu kiciyey. Dabadeedna niyow adigu guri nagu dhowo dariskayaga ayaa laynlaynku ku jiray marka. Annaga kaayagu markaa waa ciladaysnaa oo telefoonadu waa iska laynlayn bay ahaayeen. Laynlayn marka guryuhu marka laynlayn fiican baanaan anagu lahayn. Guriga aan nagu dhegano dariskayaga reeraanu macruuf nahay ayaan tegi jiray oo aan ka dirsan jiray. Dabadeedna qadadii markii lasoo dhigay ayaa inan ordaysa ayay timi tiri, "Maxamed, telefoon baa kuu yaalla." Yaa dhallinyaraan la qadaynayey, ma garanayo ma mar baan qaatay maba qaadan maya. Qadadii waa ka kacay, waa laygu qosqoslay, hore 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 qadey hore. Dabadeedna waa iska tegi. Dee nin meelay u cadday meeli ka madow maqada ayay muuqanaysa.
Aad iyo aad, qado kale oo dee ti wanaagsan baad ku socotaa.
Dabadeedna rediowga waxaa ku jiray barnaamij loo odhan jiray Bandhigga Rediowga. Bandhigga rediowga markaa hees baa ka baxaysa Cumar Dhuule uu qaadayo oo la yidhaahdo xubintii ugu dambeysay, "Ammaana Allah inan yahay akhirana waysku arki doonaa." Heestaasaa baxaysa, "Ammaana Allaynaya." Anigoo inantii la hadlaya ayaa Telefoonkii iga dhacay. Dabadeedna waa soo qabsado, waxay ku tiri: "Maxamed, maxaa kugu dhacay?" Waxaa ku iri: "Dee macasalaameyntaadii iyo heestaasoo raadiyaha ku jirta ayaa isu kay helay." Hadallada waaweyn oo dee ma garanayso, aniguna nin reer waqooyiga baan ahay, ma garanaysaa, iyaduna waa iska reer koonfur. Dabadeedna waxaan ku idhi: "Dhegeyso." Gabay degdega ayaa markiiba igu soo yaa. Waxaan idhi: "Inan yahay, cishqigu waa beliya caashaq kuu yimiye, waa cudur lafaha kaa galiyo meelaan la caddayn, waa cudur calooshiiyo wadnaha caalidh ku abuura, waa cudur cuntada kaa jariya cayshka waydil, waa cudur hurdada kaa ceshood la cadibnaataa, waa cudur qofkuu caawa helo lala cajiibaa. Intaasoo calaamada ayuu caashaq leeyahay. Cilmi weysagii hooyey oo layla ciid dhigaye, anna caynadoodaanahoo ciriqi naafeeye, cadceedsuba, anna caynadoodaanahoo ciriq naafeeye, goortaan codkaagaa maqlaan arag u cawdaaye, caadil baan ka tuugaa indhahoo caadka laga xubsho, cudoonay tallaa inaan marunku arko. Goortaan codkaagaa maqlaan arag u cawdaaye, caadil baan ka tuugaa indhahoo caadka laga xubsho, cudoonay tallaabada markaad aayar celinaysid, cududiyo habboonay markaad cagaha qaadaysid, xuuralcayntii aakhiro ayaan kugu ciseeya." Gabaygu dee isaga ilaa waa naf wax jecel baanahay, moogtahay. "Xuuralcayntii aakhiro ayaan kugu ciseeyaaye, carrigaan ku nooliyo ilaa cidhifka Nairobi, waxa inan caddaan iyo madow caadil ku abuuray, cindigayga maangelin, mid kale waad ku ciilbixiye, ugu wey naf kuu ciirsanoo caajistaanah." Inan yaroo iska reer koonfuroodo hadalka dee af Soomaaliga waaweynaa si fiican u aqoon iska dhegeysatay. Adigu tacsi meeshii ilaa labadii iyo dheeraad baanu telefoonkii Ku gaadhnay.
ku gaadhnay.
Niyahow, inantii horta sidii bay ku tagtay. Muddo ka bacdii anigu sidii aan ahaa iyo jawigaygii iyo quruxdaydii iyo nin cadoo iska buuranoo waxaan ahaa qurux badanoo dee maaragtay iska ladan, waan dhuubtay oo fekerkii iyo cunto xumaa igu dhacdayo. Dabadeedna markaan waan dhogor xumaaday, adigu dhogor xumaad markaan iska dhogor xumaaday oo dee dadkuna xaafaddii iyo deriskii iyo xaafadaydii iyo walaali iyo ilma adeer iyo ilma abti iyo dadkii faamilkii iyo walaalo Waa haa, waa dee waa laygu jaameeyey.
Maxaa dhacay baa?
Jacayl baa ku helay ya. Dabadeedna dee nin wax jecela inantii adigu inanay walaala yihiin mise ilma adeer ba wax saasa ma xasuustaa deer bay igu ballamiso telefoonka laynlaynkoodiyo hadba meeshay marayso. Dabadeedna waxaa lay sheegay inay inantii Talyaaniga, marka hore Yurub baan moodayay inay joogayso, inay Maraykan tagtay. Habeen habeenada ka mida baan seexday, waxaan xasuustay anigoo fekeraya oo isla sheekaysanaya, waxaan xasuustay Boodhari, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu tiriyey heesuu Hudhud ugu dirayo Boodhari, Allah u naxariiste. Waxaa kaloo jirtay hees Cabdillahi Yuusuf Hanuuniye qaado, "Shimbiryahow shimbiryahow dunida idil meeshii aad doontaba adigaa u duulo."
Damaashaad.
Damaashaad ku wada mar.
Shimbiryahow dabayla daruuraha dhex maraya, daynkii kuuma orodkuugu dawgalay. Anna inaanin dilaanahay daqaraadii jacayl qaba, diirkaa ma saaro, dushayda waad ka aragtaa. Shimbiryahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo, damaashaad ku wada mara. Dalfoge aanan gaarayn degdegadaad ku tegi kara, adan daalin socodon weligaa dakaamine. Abidkaa ha igaadin, ku dagaali maayo, waxbaan ku dirsanaya. Abidkaa Ku dagaali maayo, waxbaan ku tirsanayaa.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo uu noogu marti ahaa Abwaane Maxamed Cabdiraxmaan Saalax, Abwaan Maxamed Cabdi Wabax. Qaybtana abwaanku waxa uu kaga sheekeynayey qayb kale oo ka mid a taxanihiisa dhinaca jacaylka, siiba sheeko ama qiso jacayl ah oo abwaanka soo martay 1990-aadkii. Intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmayno, waa Abwaane Maxamed Cabdi Wabax iyo anigoo Jamaal Cabdiraxmaan Macalin ah oo idin leh intaan barnaamijkan dhigiisa ku kulmayno sidaas iyo nabadgelyo.
Iyo cayaar haybad iyo hadhaadhe.